Maraya maxaan is telefoonimada qaarkood baa keenaysa inay waxyaabahan inkiraan. War waxani waa wax xaqiiqa ah. Ina Ciro waa bareeray, halkaasuu maray. Haddaad wax ka qaadi lahaydeen iyo haddii kaleba, annaguna dantayadaanu marsanayna, xadhiggii aanu rabno ayaanu marsanaynaa Ciro. Warku waa intaa, ilmaadeen. Soo sidaa maaha? Ciro waynu marsanaynaa, wax allaale wixii noogu dhex jira xadhigga kaarkeenna waanu marsanaynaa, waxaynu rabnaynu ka qaadayna. Ha haddayn doonana hadhow xabad baynu la soo dhacaynaa, isagii ciddii la socotaba. Warku waa sidaa. Maxaa lagu soo kaxeeyey wiilkan? Waxaa la xabsigaa laga soo saaray, waxaa la yidhi nala shaqee, waxaan rabnaa inaad TV-ga ka hadashay, oo waxaa la yidhi dhaqaalaan ku siinaynaa, oo waxay dheheen xil baan ku siinaynaa, oo waxay dheheen xildhibaanada waqooyi. War adigu noocaa waxaa baa socday, meesha ka socday, waadna maqlaysaan, isaguna waa idinka ruray. Rag badan oo akhyaaro oo meesha jooga oo saraakiilana waa joogaano, la soo daayay, iyaga laftirkooduna way hadlayaan. Markaa guulayo gobannimo, libinta caawa yaa wada? Ma annagaa wadna mise idinkaa wada? Ha, aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa, waan idiin salaamaya. Xog kaleaan idiin sheegaya, xog kale oo aanu ka warrayna ayaa jira oo aydin ogeyn. Waxaa nagu maqaalo ah in kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ay guddi qoro geela shilayaala magaalada Burco ku ururisay. Waxaan kaloo ognahay sidoo kale magaalada Ceerigaabo inay geerishlayaal diyaarisay. Geerishlayaashaas wax kale kama shaqaynayaana, waxay doonayaan inay qaarkood gaadhiyaal buufiyaan waqooyi bari u eg, oo dadkooda ha dhowto la yidhaahda dad baa soo goostay. Ma la socotaan? Ma la socotaan? Yah, warkaasi waanu ka warhaynaa, waayo kuwa oog jooga oo qaar annaga oo nala shaqeeyaa weli jira waxay noo sheegeen in xogtaasi ay jirto oo niman geerashlayaala ay arrinkaa u dhiibeen gaadhiyaal, marba gaadhi rabaan, dhowr gaadhi ilaa iyo lagu yiri gaadhiyaal bay buufiyeen. Gaadhiyaashaasna waqooyi bari ayaa loo ekaysiinayaa. Dadka shacabka ee masaakiinta ee halkaa jooga ayaa laleeyahay dad baa inoo soo goostay, waa kan way iska jiraan, dad iska qaadanayo waalan oo qaca ayaa jira. Waryaa, waxaanu ku ogaanay dagaalka gobolka Sool markuu socday ee Gooj Cadde, maalin walba waxay dhihi jireen dadka xabis baanu qabanay, gaariyaal baanu qabanay. Beentood bayna ahaayeen. Gaariyaashan gaariyaal ay buufiyeen oo iyagu haysteen bay. Maxaa keenay inay jabaan markii dambe? Waa beentii dadka ay u sheegayeen. Hadday berigii hore dhihi lahaayeen war waa nalaga awood badan yahay, dee xal un bay gaari lahaayeen. Waxaa la dhihi ama ka soo baxa ama waxay heli lahaayeen cid kaloo u timaaday heli lahaayeen. Laakiin qarintii ay qariyeen oo dadka beenta u sheegayeen ayaa jabniinka xoogga leh oo ku dhacay keentay. Annaguna waanu arkay. Hadda marka inay gaadhayaasha iyo qolada geerishlayaasha soo urursadeen waanu ognahay. Ceerigaabana qaar bay ku ururiyeen, xaggana qaar bay ku ururiyeen, si dadka hadhow loo yidhaahdo dad baa inoo soo galay iyo dagaal hadduu dhaco gaari baanu qabsanay. Waxaani waa waxaan anigu ka warhayno oo ognahay, oo khidadaha dad baa laga yaabaa qaarkood in lagu khaldo, laakiin absolutely waqooyi bari dadkeeda iyo deegaankeeda waa u tirsan yihiin. Waxyaaba fake newsana hadday jiraanna annagaa marka hore ka hortegayna. Dadkeena waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, annagaa xogta ka hayna. Marka sugaydii iyo waxyaabaha dadkan ay rajada ka qabaan, albaabkaas waa soo xidhamee. Waqooyi barina waxaa ka go'an in kooxda Gacan Libaax aanu meel saarno. Hadda hay maqleen Gacan Libaax saan ula shaqayn jirnay berigii hore oo uu wax badan aad moodi jirtay ay lahaayeen garaad kulmiyaan idiin soo diranaya nabad ka hadli jiray. Waxaad moodaysaa inay xadhiggii hadda soo dhaafeen. Caqli kale oo hadda maray galabta soo galabta ma aha. Duleedka oog rasaas baa lays weedaartay, labaa dhaawaca. Anaa idin sheegay, idinkuma war haysaane. Meel duleedka ooga ayaa ciidamada waqooyi bari ku soo baxeen, kuwa laygu yiri maaqan masahan bay ahaayeen iyagoo halkaa rasaas baa lays weedaarsaday. Ciidanku ilaa afar qori bay ka qaadeen, intii kalena waa yaaceenoo xagga goog bay u carareen, laakiin laba saddex baa labaa dhaawac ahaa. Warka ma idiin sheegay? Idinku kama war haysaan, laakiin anaa idin sheegay, waana xaqiiqa jirta. Wallahi been idin sheegi maayo, waa reality jira oo warkaasi sax. Maqaaxida ku kalsoonaada, sidaa ula socda. Annagaa warka idiin sheegnay, annagaa ka warhayna. Marka ilmaadare waa sidaa, insha Allah guul iyo gobonimo. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihin laan dheeraya, aad baa u mahadsantihin. Ha, laakiin nimanka caqliga waxaa igu daran Khadar Dhukur iyo hebel ogaal ogaal control muxuu ahaa Xasan Ogaalkan anugu garan maayo yuu ahaa talo. Kolley waa kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta. Waxyaabaha isu geysteenna waa arrimaha noocaas. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, maxaa u soo kordhay? Waqooyi bari ma waxbaa kaga xumaaday mise iyagaa wax kaga xumaadeen? Xaqiiqda waxa weeye, waqooyi bari xadhig adag bay kusii qabatay nimankii gobolka Sool ku xidhnaa, wayna adag tahay si gacantooda looga soo furfuro haddaad rabtaan. Cidda gaadhsiisayna waa iyaga.
Waqooyi Bari waagi hore siday usoo dhoweyd oo nimankan ay macnaha wax badan laga yaabi jiray inay u dabeecsanayd, laakiin hadda waanu kasii fognay. Wallaahi been idin sheegi maayo, xag jir baanu hadda nahay, mana ogolin waxyaabaha qaarkood. Ciro isagaa keenay, isagaa munaafaqadan shiday, balaayada yaa bilaabay weeye. Waqooyi Bariya isaguna waa is arkayaan. Ha ku abshiro, ha isgaarsiiyo kooxdii jabhadda Gacan Libaax. Hadday beriga hore huwan nala ahaayeen, hadda waanu ku soo jeensanay, waanu ku soo soconnaa. Waa xaqiiqo jirta. Iyagaa bilaayada bilaabay, iyagaa qujoqujaynta bilaabay, iyagaa brobagandada iyo beenta iyo waxyaabaha ay faafinayaan bilaabay. Waan kala calaf qaadaynaa, ilmaadre. Guuliga gobonimo, aad baa umahadsantiin. Reer Waqooyi Bari, maqaaxida ku xidhnaada. Maqaaxiduna in badan shaqo badan bay haysaaye, shaqada sii fogeeya idinkuna. Intaasaad qaabilsanaantaa, ilmaadre. Cadow jabiye noqda. Haa, ila intaasba hiilo waa gashaaye. Aad baa umahadsantii, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Wixii warana dib baan idinku soo celinaya, ilmaadaraya. Aad baan umahadsantii, aad baan umahadsantii. Waaye, asalaamu calaykum.
La yidhaha Daarood four.
Afar.
Daarood four.
Caqligay.
Haa.
Aniguna waa maqlaye, wuxuu ku daray weliba waan ka qabaa buu yidhi. Naagteedu waa farax.
Waa ka qabaana miyuu ku daray?
Waan ka qabaa wuxuu ku bilaabay weliba waan ka qabaa, adduunkana iyagaan ugu nacba.
Sibiisha waxaan ku idhi dhagax lagaa saar oo ha dhalin, taasay ha dhalin, Ilaah baan kuu baryo, dhagax lagu saar.
Way.
Wuxuu yidhi waa Daarood four. Daarood four waa horgale. Wuxuu horgale Wuxuu horgale u yahayna waxaan kuugu sheegayaa 24/7.
Waa afar.
Dee in adeer maamul lama saarnaan karo. Maamulkii waa baay, maamulkan meel tegi maayo, meel qaban maayo, halkaa mari maayo, Jigjiguu fadhiyaa. Inta dadka uga yeedha waay, dadka uga yeedha halkan sii hagaajiye ee jidka sii tusa. Waxaana igu maqaalaa laba goor tiraba inuu tegey Hargeysa inuu tegey. Waa maqaalo, waa caddahay.
Waa afar. Mise shan bay ahayd.
Doolaal ku dar, doolaal ninka maamulkee calankeena kab dul saaray, kab buu dul saaray, kab.
Kab kaba.
Ilaahay baa waa beenta. Car idhaha, car idhaha, iisoo qora, waa beenta idhaha. Caqligay beenley baa tahay, iisoo qora.
Ma calankeenu kab saaray?
Anaa ogaabay, anaa comment Waa horgal weli waan weli waan Caqli Caqli, listen, kala saar horgalada.
Kab buu dul saaray, kab intuu soo sawiray oo kab dul saaray buu background ka soo dhigtay.
Habar Asli waa ku salaamayaa.
Alla Asli qurxe. Thank you inaadeer Asli qurxe. Ahey, waad dhiig baxday maanta, thank you.
Caqligay, kala saar dee kuwa Puntlanderka iyo kuwa Somalilanderka.
Salaamaya inaad Asli.
Waan kala saarayaa inta Somaliland iyo Puntland baan u kala saarayaa.
Asal Darwiish miyaa garadaada? Waa ku salaamayaa.
Ah, waxa ah inta ah Somalilandku waa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Daarood four kowdhe. Gabadha la yidhaahdo Darwiisho ayo waa Somaliland darad.
Darwiish Gaaral.
Darwiish Gaaral.
Ha, okay.
Ninka la yidhaahdo
Xudun Boy.
Xudun waa Puntlander. Waxa ku jira oo kale ninka la yidhaahdo hebelkaa Beergaal.
Dalmar Beergal waa Puntlander.
Waa Puntlander googo'ay weeye.
Waa Majeerteeniya, haa.
Mar walba waxaad maqlaysaa walaalaheen, inaga walaalaheen miyaynu ka maarmi karnaa walaalaheen? Waxaad u malaysaa dayaxow adiyo labada wiiloo hooyada iyo isku aabe isku hooyo tihiin baad u malaysaa qabiilkaa dhan ee Majeerteen la yidhaahdee xumaha mooyaane aan wanaagga inoogu maqnayn. Maqli maysid shirshoore waa walaalo, ninkaa weligaa ka maqli maysid.
Ka naqlinaysa Faarax iyo Maxamuud waa walaalo.
Ha, weligaa ka maqli maysid. Halkaa laba iyo laba ma ii haysaa? Waxaad ku dartaa Mii Cabdi, isagu labada dhinacba dhinacuu yahay ma garanayo. Doolaal waa Puntlander.
Googo'ay.
Googo'ay. Darwiishood Waaba la yaqaanaa, kaas waa Puntlander.
Karamaan. Karamaan.
Darwiish.
Karamaan ku dar.
Waaya, Puntlander iyadana.
Waa Puntlander. Waxaad ku dartaa Puntlander ah
Cabdi Boos.
Cabdi Boos ku dar.
Waaya.
Waa Puntlanderkaasina.
Way.
Waxaad ku dartaa aarka wiil aarka ciideed ku dar, waa Somalilander.
Aarka ciideed.
Waa Somalilander. Nin weyn ku dar, waa Somalilander.
Somaliland.
Waxaad ku dartaa Cali Dulduul ku dar, waa Somalilander.
Way.
Waxaad
Xayuuka waa Puntlander. Xayuuka.
War ciyaalka inaga daa, dadka waaweyn baynu ka hadlaynaa, dadka waaweyn ee caqliga u saaxiibka ah
Okay, dadka waaweynka.
Caqliga raan ka waran, raan?
Raan waa Budla waa
Raan kada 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 boqorka.
Raan Puntland ma aha, laakiin wuu janjeedhaa.
Wuu jecel yahay.
Wuu jecel yahay, ha.
Suu u bareeru garan yahay.
Wuu jecel yahay, Laakiin weli qadiyadda ku weyn.
Guuleed Ab Xakame ninka la yidhaahdo waa Puntlander.
Puntland.
Ninka la yidhaahdo Galool 52 waa Puntlander.
Oo galool 50 waayo?
Waa ugaadhyahani.
Hay hay hay, haye.
Buqdharkay ninka la ku dhawaaq SC waa Puntlander.
Puntlander weynaadoo googo'ay oo ka shaqayn jiray weliba meelaha agaasimayaashii waxaa.
Annaga Puntland, kuwa Puntland waxaa naga jira mid Gooja Cadda la dhaho, jaacsiyaadka.
Waa ilmo yar ninkaas.
Waxaad ku
Dhalinyara maxaad u taqaanaa? Okay, haye.
Undercover ku dar.
Undercoverkii reer cilmiga abtiga u ahaa.
Ah.
Puntland.
Waa Puntland.
Ah.
Waxaad ku dartaa ninka la yiraahdo, may gabdhaha inaga daayo. Raggaan inoo tirinayaa, Somalilandkii baan dib ugu noqonayaa. War qodob dheer waa iska qodob dheer naftigii, waa Somalilander. Qodob dheer Puntland maaha, waa qodob dheer.
Qodob dheer qadiyadna laha habeen meesha jooga weeye.
Mid qamaan la yiraahdo oon eedo u ahay ku dar.
Alla qanaankaasi isagu horta Puntland kama wuu qarqarayaa.
Ha.
Wax aragtay haddii la dhahaa ku qafilan.
Caqli LC, ninka LC la dhaho maxaad u malaynaysaa?
LC waa Puntlander. Qof iga dambeeya ha weydiino, waa Puntlander isqariya weliba Puntlander googo-ay. Haddii Puntland la falanqeeyo, LC sida xoorku isku soo dhegaa. Qof iga dambeeya ha weydiinin, LC waa Puntlander, laakiin qarsada caqli buu ku daraa. Maya, jiir Puntlander maaha, jiir Puntlander maaha.
Jiir waa waqooyi bari, ninkaas waa nin adag weeye. Inuu jiir dadku si khaldan bay u fahmaan.
Shiine Culey isaguna dadkaan qadiyadda lahayn buu ku jiraa. Dad waxaa jira aan qadiyad lahayn oo qodob dheer iyo ugaadhyahan kibrey iyo kooxdaasi waxaa la yidhahdaa qadiyad male, sida laamanlowshaha ma maqli jirta? Waa dadka laamanlowsho marba dhinac u dhaca, aragti bay ku shaqeeyaan markaa uun taalla miiska saaran. Isug, dad badan baan hayaa, dad badan baan hayaa. Iska daa, iska daa. Yaa waan ku daray dee, waan ku daray.
Fara badana horgalsanayo wejiyo badana.
Maya dee.
Oo
Yaa.
Caqli anda qof weyn baan garmeemayaa reer Puntland ahay, qofkeebu hatro.
Waa kee kaasi?
Horta doolaalow adiga wiigan insha Allah waa kaa soo ballaarinayaa.
Caqli marqaan
Baa laysoo qoraya aniga.
Yaa.
Marqaan boy baan anigu ka shakisanahay Puntlandere.
Waa isqori doonaa, waa isqori doonaa, waa isqori doonaa wiigaga coming soon. Labada daarood mid buu tegaya, anaa ku idhi.
Dadku aad bay iisoo qorayaan, adigu maxaad ii qiimeyn weyday?
Cidi isma qarin karayso, cid isqarin karaysaa ma jirto wallah.
Hay, dadka
Xaaladuhu wis markay tagaan, wis iminka oo kale wis tagaan bay dadku isqoraan.
Caqli caqli waxaa Caqli waxaa iloobay qamarji, wallahi waa horgal.
War meel isaar ee dhe miyaad ii aniga miyaad ii
Qamarji wuxuu ku jiraa dadka aan qadiyada lahayn, qadiyad laawayaasha ku dhex dar.
Miyaad ii qabyaaladoontaa Aniga miyaad ii qabyaaladoontaa?
Marba dhinacii loo tuuro yaa.
Dadku shaashadii soo wada saareen, meel isaar.
Dee adigu Puntland baa tahay.
Dee sida dadka meel igu shaabadee.
Ha, Puntland baa tahay, waayo haddii juuq lagu yiraahdo waxaad leedahay ma ninka yidhahda haddaan mushaar ka qaataa dani soodiga yidhi habeen dhaweyd cid iiga warooni ma jirto. Nin saacad saacad uga warramo Puntland oo ciidamadeeda iyo sirdoonkeeda ka warrama, adeer Puntland baa tahay.
Wariyaaye.
Shahad.
Acuudu, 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 dhulka iga taagtay.
Dee maya, inaad anigoon kaa taagin soomaad odhan anigu saacad saacad baan uga warhayaa ee Puntland waxba igama qarsoona. Ayaan dhaweyd qolkayga magaalada waxba igama qar by telefoon baan waxa wixii ku ogaan karaa, sirdoonkooda xitaa aan ku ogaan karaa, may tiri?
Anigu waxaan ogahay xitaa sirdoonka Somaliland meel u shaqeeya.
Dee marka waa saada, ma sirdoon ma ogaan kartid ilaa aad la shaqayso. It has to be annagu inaadan xayawaan ma nihin. Annagu dadkaad u sheekaynayso waa dad manjuuro, dad waaweyn oo qaangaada baanu nahay oo maskax Ilaahay siiyey.
Waayo, mudiga gal, mudiga gal. Horta soo dhawaada, in salaamaya dhammaantiin. Ee dadka faraha badana la sheegay, aad meesha sheegtay, dad badan oo shaqeeyaa jira, waa run. Mana aha qofka hadduu mar uu qolo u shaqayn jiray ama dee dad wada shaqayn jireen inuu waqti walba la shaqeeyo ama ilaa hadda la shaqeeyo, dee suurtagal ma noqonayso. Laakiin xafiis walba aad joogtay ama cid kasta isku xidhnaydeen, haddaad shaqada ka tagto, xididkaaga weli wuu yaalaa. Isku xidh baad ku leedihiin, communication baa idinka dhexeeya, talaaba isweydiin kartaan, gobol kale wax ku xidhan baaba ka xidhiidhi kartaan. Communicationku waa wax jira. Wada shaqayntuna waa wax jira oo maaragtay qofkaas wuu maqan yahay, hadda nooma shaqeeyo. Dee anigu uma shaqeeyo, anigu Puntland uma shaqeeyo, Somaliland uma shaqeeyo, Waqooyi Barina uma shaqeeyo, laakiin nin soo shaqeeyo oo xoogaal u abaarahay, meel dhaqaale iga soo galo oo $1 iga soo galaana oo uu shaqeeyaana ma jirto. Dhulbaantuna wuu ila badan yahay, wuu is eedeeyaa, hadalkana wuu la kala baqaayo, wuu la kala xishoodaa, wuu la kala warwareegaa. Oo haddaad hadda qof horgala aad shaabad ku dhufato oo aadan hay-adaha ku shaqale aadan u gudbin oo xogtaad hayso ama cid aad la wadaagayso ee aad si babliga aad qof u sheegto, qabiil baaba loo rogayaa oo maaragtay wixii ordi aad arkaysaa. Hadda ka hor caqliga ay qolkaaga waxaan ka sheegay, waxaan ku uri arrintu way fogaatay, maamulka Waqooyi Bari waa lagu soo duulay, hadda waxay maraysaa masaajidada baan ku uri. Weligeena waxaan kuu sheegay ama aan qolkaaga ka sheegay adoo adeegsanaya kuma arag, ma garanayo, ma ilowshiyahaaga badan, ma wax kalaa kaa, ma garanayo. Fahiima iyo shaqadeed markay waday qolkaaga ka sheegay. Si bareefadana waa ula wadaagay dadka ku shaqada leh ee maamul goboleedka u shaqeeya. Inay wadaadda imaan doonaan masaajida laisku galay oo masaajida isku wareegi doonaan qolkaagaa ka sheegay, si public aan u sheegay. Arrimaha Puntland ka dhex jira iyo waxa ka dhex socdana qolkaaga si publica uga sheegay. Qofkuna de waxna si bareefad uu bixiyaa cidda ku shaqada leh, uu la wadaagaa, hadday tala tahay, hadday aragti tahay, hadday wax jira tahay, hadday xog tahay.
Su-aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Waa weydii kartaa.
Haddaba nidaamka sirdoonka u shaqeeyo, ama u shaqee ama ha u shaqeynin baan kuu sheegaya. Qofka sirdoonka ihi hadduu sirdoonka ka tago, hay-adda uu u shaqeynaya hadduu ka tago, xidhiidhka waa laga goostaa. Waa nidaam sirdoon. Qof sirdoonka ka tegay, isgaarsiinta aan ku dhameeyo walaal, isgaarsiinta ma sii hayn karo, connection ma sii haysan kartid, xidhiidh lama sii yeelan kartid. Qofkaas weliba adduunyadan casriga ah marka la joogo, qofkaas idar laba mid baa la mariyaa: in la dhaariyo oo la yidhaahdo waxba ma sheegi kartid, surveillance lagu qabto oo kor laga ilaaliyo, surveillance lagu sameeyo oo la ilaaliyo oo dabagal isaga naftigiisa, hadduu sir weyn ogyahay, isaga naftigiisa dabagal lagu sameeyo, taleefankiisa la dhegeysto, howlihiisa dhaqdhaqaaqiisa kor loola socdo, iyo in la qaarijiyo. Adduunyadan casriga ihi hadduu wax badan ogyahay waa la qaarijiya, maba noolaado. Haddii laleeyahay consultant, waa nin aqli badan, wax badan oga, consultant ha lala sameeyan, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socdaa, laakiin xidhiidhka isgaarsiintoo dhan waa laga jaraa. Iima sheegaysid marka.
Waayahay.
Waa ka tegay, haddana weli waa la xidhiidhayo, dadkii baan waraystaayo wixii no inaad no.
Anu horta sirdoon macnaha markaan waddankii joogan kama shaqeeyo, laakiin laamaha amniga weliba tirarka u muhiimsan baan yaan soo maray, ma garat? Laamaha amniga Qofka
Maxaad ka wadaa? Halkaa dul istaag.
Laamaha amnigu way fara badan yihiin. Anigu sirdoon ma noqon.
Dee noo sheeg. Noo sheeg.
Daba hadda aan raadinaya horta waana dhegeyso.
Laamaha amnigu way fara badan yihiin, siyaabo badan bay u shaqeeyaan, laakiin anigu ma rabo sirdoon kuurada ma noqono sirdoon ah kamana soo shaqeyn, ma faham? Sirdoonna intuu halkan yimaado ma dhaho sirdoon baan ka ahaan jiray ama sirdoon baan ka shaqeyn jiray ama shaqadeedaa sirdoona, laakiin laamaha amnigu siyaabo badan bay u shaqeeyaan.
Maxaa kamid a maxaa kami noo sheeg, ilaa hadda kama mid ihide, maxaa kamid a?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka middaa ini sheegaya, middaa sheegaya waxaa weeye, dadka waxna waa wax la og yahay oo aragtidooda, hadalkooda iyo say u dhaqmayaan laga garsi aad ka gararto oo aad dadkaa tirtay oo kale. Dad badan oo hadda dowlado maamulo u shaqeeya ama aragtiyo kala duuliya waa jiraan. Dad kale oo abiiri ayagu goonidooda aragtidooda ka hadla, caqligooda ka hadlaa jira. Dad gacan kale oo cadow ku hadlaa jira. Kuwa nadiif ka abaa jiro oo hadal fudayd iyo maaragtay hadal badni ay u geyso hadallada qaybtood. Marka
Warbalwarraba.
Waxaa mi soo dhawow garaad.
Arwaa dhowahay caawa magaraadadii bayna ku ruqaansatay.
Waa inagu ruqaasatay, laakiin waa isbari yeelinaa.
Kastoo dayax iyo arkaya deero deero dadka u tirinaya.
Maya, waa isbari yeelinaa, ii keen, ii keen. Anagu kolley anigu Marqaan Boy baa lay dhahaa, 1001 jeer baan sheegay. Aniga ma inaan wax diidi karo aragti siyaasadeed ee maamulkayga ku dhex jirta ama u shaqeynayo ama dee aan dhaliil sixi karo mise waxaan siisanayo Waqooyi Bari ma jirto. Waxa ay igu milyan alaf iyadaa igala qaalisan. Hore baan u sheegay, Dhulbahanta ma qaadanayo. Weli anoo si lafajaba aan foosto lafajaba ama waxaan jirin ka sheegina lama arag. Qofka odhanaya Marqaan Boy baa maamulkiisa wax aan jirin ka sheegay, caawa halkaa intuu yimaada hay weydiiyo. Laakiin waan saxaa, anigu maamulkayga waan saxaa. Waxaa khaldan baan ka, waxa foostada lagu soo riixaa waa ka difaacaa, waxaan qaban waa sheegaa, waxa ku maarata aan u qalmina maamulka ka yimi waa dhaliilaa, si toosaan u sheegaa.
Maxaad ogtahay? Waxaad ogtahay, bal caawa aanu kaa qorno hal iyo labo. Dad waaweyn baa halkaa fadhiye. Waxbaan sheegay, waxbaan sheegay baa tidhi, caawa aanu wax kaa qorno.
Dee kuwii horeba ma xasuustin, maxaa dadka wax ka sheega?
War inaanu xasuusta ilaan fiiri inaadeen anigu odaygayga xitaa wuxuu saaka ii sheegay ma xasuusto. Qasab ma aha inaan ku xasuusto waxaad tidhi. Milyan qof baa qolkayga soo gala, milyan qof baa wax ka sheega, milyan qof baa ka taga. Anigu recording me iyo maskaxdeeda wax ma record garayso. Waxaanu hadda kaa qorno noo sheeg intayadaasi.
Waayahay, halka intaa kugu yimi markuu yidhi maamulkii waa lasoo weeraray Waqooyi Bari 6da bilooda soo socota, gar iyo gardarraa waxaan ku hadlanaa afka Waqooyi Bari labadiinu ma halka bas kugu nimi.
Intaas qof walbaa ogaa, intaasi laangara macruuf bay ahayd.
Waayahay, halka intaa kugu yimi markuu yidhi siyaasaddii meeshii laku yaqaana waa laga tagay, masaajidkay hadda ku socotaa ee masaajidada laynaga soo weeraraya markuu yidhi.
Taasina laangara macruuf bay ahayd oo masaajidka beri horeynu dul fadhiisanay. Taasina laangara macruuf bay ahayd.
Waayahay, arrintii dhalinyarada iyo nimanka Garowe joogay iyo xafiisyada isku xidhanna qolkaagan intaan kugu yimi kaaga sheegay.
Taasina laangare macruuf bay ahayd in halkaa xafiis laga furay.
Hay, qofkii kuu sheegay qolkaaga kugu leeyahay aniga maaha.
Maxaa laga Hortaa inaadeer laangare macruuf bay ahayd, teere iyo afbakayle iyo fihiime iyo diir iyo ilaa qoobey iyo efta iyo inay halkaa waxaas laangara macruuf bay ahayd, hor u soco.
Waayo, haddana waxaan kuu sheegayaa in laamaha amniga ama ciidamada amniga Waqooyi Bari lagu dhex jiraan kuu sheegayaa, kuma odhanayo daanta.
Taasina waa laangara macruuf in lagu dhex jiro inaadeer, taasina laa ilaaha illa Allah. Intaas yaa qofkaan ogeyn xaguu ku nool yahay marka in laynagu dhex jiro layna dhex fadhiyo?
De ma adiga De waaye ba waxaad iga doonaysaa hebel iyo hebel iyo heble iyo ururka iyo ciidanka halkaa degan iyo saasna doonaysaa ku dhaho.
Inaadeer qofka wax og waa gabadha la yidhaahdo Darwiisho, iyadoo cidna uma soo gabato, waxay tiraa hebel iyo hebel berrito waagu markuu beriyo qamar ninka la yidhaahdo Marqaan Boy waa tegayaa, diyaaraduu saaran yahay, Jigjiguuna tegayaa. Sidaasaa wax loo sheega haddaad wax og tahay.
Maya, anigu saa wax uma sheegaya, waxa waadaxa xitaa bareftkana saa wax uga sheegin.
Haddaba waxba ma ogid inaadeer, annagaa dala mid tahay.
Aniga iyo ninkaas Odaygaa iga koreeya. Kolley laba nin oday oo soo odayaal oo soo shaqeeyay baan nahay. Dhulbahantow, qofka biniaadamkana laguma xadgudbo aragtidiisa siyaasiga ah ama markuu maamulkiisa saxaya in shaabadna lagu dhufto nama qabato. Ninka odaygaa ku dhawaaq waa soo shaqeeyey, waliba raggii lafaha soo dhigtay buu ahaa.
Inaadeer fiiri, qof ha afhayeen ha u noqonin adigu.
Dee inaad arrintii inaad
Wuu fadhiyaa ninku, halkan buu fadhiyaa, afkiisuu ku hadli karaya. Inaadeer iga xishoodee, ninkani afkiisuu ku hadli karayaaye afhayeen ha u noqonine. Adigu taadii baaba ku haysatee, taada ka maxaad afhayeen dad ugu noqotaa horta?
I dhegeyso waaye, waa kaa qaatay. Aniga Marqaan Boy baa la yidhaahdaa, reerka Dhulbahanta ama reer Waqooyi Bari aan dhaho, turkuteen nin ku jirana ma ihi. Qofkii igu hayaa wax kiisa oo Waqooyi Bari aan qaban
Saaka maxaad lahayd? Qolaad saarnayd oo adiga iyo masaydu ka barooranayseen oo waxaan kuri aad waxaan kuri ii dhiib aan oohinta iska bilaawdo. Maxaa?